Ma ogtahay in kalluunkani sababta uu sidan u sameynaya ay tahay si uu noloshaada u badbaadiyo? Adiguna taas ma ogid, daawade. Kuwani waa kalluunka nooca loo yaqaana mullet fishka, waana wax caadiya in markay dareemaan khatar ay sameeyaan sidan, taasoo ah inay si joogta uga soo boodaan biyaha iyagoo kooxa kooxa. Laakiin halkan waxaa la yaab kale ee ku jira ayaa waxay tahay, waxaa suuragala inay badbaadinayaan noloshaada, adiguna aanad taas la socon gebi ahaanba. Balse waxaad isweydiin kartaa, sidee ayay taas suurtagal ku tahay? Laakiin ka hor inta aynaan sharaxin, haddii aad ka heshay muuqaalkan, like dhe, sidoo kale followna soo dhe. Kalluunkan marka uu sidan u dhaqmo wuxuu dareemayaa khatar aada u weyn, waxaana inta badan keenaa in shark amba libaax badeed uu ka daba yimid, kaasoo aryanaya. Iyaguna sidan waxay u sameeyaan si ay u badbaadiyaan noloshooda iyo naftooda. Marka haddii aad aragto kalluun raxan raxanna oo si waalan uga soo boodaya biyaha, waa digniin dabiiciya, naftaaduna halis bay ku jirtaa, daawade, ee ka carar meesha. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore ma u aragtay kalluunkan sidan sameynaya? See ma ogey sababta ka dambaysa? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.